Maanta meeshan waxaan kusoo bandhigi doonaa, aan baran doonaa sida wifi-ga qof aan aga saari karno, kadibna aan ugu diidi karno inuu dib ugu soo xirto wifi-gaas ilaa fasax dambe aan siino. Waxaan isticmaali doonaa denial of service ama DoS attack. So denial of service waa attack ama weerar loogu talagalay in lagu damiyo ama hawada looga saaro machine, computer ama network, taasoo kalifaysa in computer, network ama mashiintaas la isticmaali waayo. Wifi deauthentication ayaan samayn doonaa, insha Allah. Wifi deauthentication waa nooc ka mid ah denial of service, wuxuuna bartilmaameysadaa isgaarsiinta ka dhexeysa isticmaalaha oo userka ah iyo barta wirelesska wifi-ga oo routerka naga. Weerarada denial of service waxay hadafkaas ku gaarayaan iyagoo ku fatahayo ama kusii deynayo xog ka awood badan computerkaas ama networkkaas, taasoo kalifayso in computerkaas ama networkkaas ama serverkaas uu crash gareysmo. Waxaan isticmaali doonaa network interface. Alwaysna markii wifi la attaagayo ama authentication lagu sameynayo, waxaa la isticmaalaa network interface. Network interfacekan maanta isticmaali doono waa Alpha network interface. Waa network adapter naga caawinayo inuu soo qabto wireless networkska agteena ka dhow, wuxuuna support gareeyaa monitor mode iyo injection mode. Attack-ganaga ayaan bilaabeynaa. Marka su-aasha waxay tahay, sideen ku ogaan karnaa dadka aan rabno inaan ka saarno routerka ama networka? Sideen ku ogaan karnaa taleefanada isticmaalaan, IP addresskooda? MAC address la-aan qof deauthentication kuma samayn karno. Marka sideen ku heli karnaa xogtaas qofkaasoona war ka heenin? Sideen ku ogaan karnaa? Waxaan isticmaali doonaa tool aada muhiim u ah oo very powerful ah. Insha Allahna waxaan rajeynaya inaan keligiis muuqaal ka samayn doono, because waa tool aada muhiim ah industrygan cyber security ama hacking marka la isticmaalayo, network analysis la sameynayo ama network baaritaan lagu sameynayo, laga raadinayo vulnerability ama wax. Nmap waa toolkii number one eh. Insha Allahna waxaan rajeynayaa in aan muuqaal ka sameeyo keligiis. Nmap ayaan isticmaali doonaa. Sudo u isticmaalaynaa because waxaan sameyneynaa fasax nooma siinayo, normal user fasax uma siinayo in uu operating systemka ama OS detection sameeyo. Nmap aan isticmaalaynaa, dash o marka ama hyphen o. Odaas marka waa OS detection. Kadibna waxaa gelinaysaa IP addresska computerkaada oo ah 192 IP address computerkeyga. Kadib marka aan enter taabto, attackgii buu ii bilaabayaa. Aan joojiye marka, aniga already waan haystaa, waqtina wuu iga qaadanayaa in aan uu scanningkan uu dhameeyo. Waa joojinayaa marka, meeshaanu ii yaalaa. Marka waa kana. Waxaana filayaa marka saas u run gareyso, waxaan camal ay kusoo baxaan xogtaan camal inta teleefon oo ku jirto networkgaas oo kula isticmaalayso. Marka meeshaan waxaa ku jiro waxaa waayo kan D-Linkigan waa routerkii qofkiina siiyey, companyga sameeyey waa D-Link. Routerkaas ma u baahnin, muhiimna ma ahan. Kanna waa Microsoft Azure, so Microsoft Windows 10 waay. Okay, Windows 10na muhiimna ma ahan oo ma rabno, qofkana la isticmaalaya internetka waayo. Kanna waa Apple device. Kan waa computerkan isticmaalayo, mashiintan isticmaalayo waayo, asagana muhiim noo maahan. Waxaan rabaa inaan target gareysto telefonkan isticmaalaya. Telefonkeygaan rabaa inaan deauthentication ku sameeyo, ka xira internetka, anigoo computerkeygana ka isticmaalaya networka. Marka telefonkiiaan raadinaynaa. Marka waa kana telefonkeyga. Devicekana waa unknown because waxaa ka hor istaaga waxaa waayo firewall waay always. Marka MAC addresskanaan qaadanaynaa, copy aan leeyahay, waxaan tegayaa inta. Okay, before intaana wax sameynin, marka waxaa loo baahan yahay inaan network scan gareyn karno, soo ogaan karno inta taleefanoo ku jirta. Marka hadda waxaan soo ogaanay taleefanadii operating systemka isticmaalayeen, MAC addresskoodii, IP addresskoodii. Okay, sideen marka monitor mar ku sameyn karnaa oon ku ogaan karnaa internetyada agteena iyo aaggeena ka dhow? Waxaan isticmaali doonaa network interfacekii computerkeyga hadda gelinaya, wuuna soo detect gareyn doonaa insha Allah, saan rajeynayo. Yaa uu soo qabtay. Marka waxaan leeyahay connect to Linux. Marka uu soo qabanaya, uu kacaya. Marka waxaan rabaa inaan ogaado inuu soo qabtay. Waxaan leeyahay ifconfig. Wuu soo qabta, waa kana wlan 0. Okay, clear dheh. Marka waxaan sameynayaa, marka waxaan kicinayaa toolkan isticmaali lahayn oo ah airmon ng. Marka airmon ng waxaa loo isticmaalaa in lagu suurogeliyo ama lagu joojiyo monitor iyo injection mode. Marka airmon ng marka waa meeshii aan ka geli lahayn oo aan ka bilaabi lahayn qof inaan ka saarno internetkanaga. Ko waxaan sameynaynaa monitor mode, oo hadafkanaga waxaa waayo in aan la soconno aaganaga iyo agagaarkanaga internetyada joogo ama ka jiro. Okay, aan sameyna marka syntaxkiisa see waay. Syntaxkiisa waa kana iyo qaabka loo isticmaalayo. Waxaan leenahay airmon ng start wlan 0 mon ama wlan 0. So wlan 0daas waa magaca wireless interfacekayga oo hadda aniga aan soo qabtay. Airmon ng wuxuu noo bilaabayaa monitor mode. Okay, marka waxaan leeyahay airmon ng start wlan 0. Marka because wlan 0 waa network interfacekayga.
Run as a root ugu yiri, marka waa inaan root ahaadaa. Sudo ka hormarinayaa because fasax ima siinayo. Sudo ka hormariyey. Wuxuu soo qabtay sida meeshaan kaaga muuqato monitor mode inuu on yahu soo qoray meeshaan haddaad ila aragto monitor mode. Waan kicina monitor modeka. Okay, stepka labaad muxuu yahay marka? Stepka labaad waxaa waayo in aan sameyno airodump ng ama airodump ng. Airodump ng marka waxaa loo adeegsadaa qabashada packets ceyrin ah. Packetska uu dirayo routerkanaga buu soo qabanayaa. Tilaabadan waxaan ku xiraynaa wirelesska si aan ula soconno wifi gaar airmon ng. Marka waxaan ku xiraynaa wirelesskanaga ama wifiganaga si aan ula soconno wifiganaga bes, networksa kalo si aan faraha aga qaadno, kaanaga bas aan u ataagno. Okay, syntaxkiisa marka maxaa waay ama qaabkaan u isticmaalayno? Airodump ng waa magacii aan ku kicinaynay, noo fududeynayay in aan packets ceeriin dirno. Kadib waxaan leeyahay dash dash channel, channelka uu ku jiro networkanaga ama routerkanaga. Kadibna waxaa leeyahay BSSID ga oo ah magaca wirelesskanaga. BSSID magaca wirelesskanaga waa numberka wirelesskanaga. Kadib maxaa ku xigo? Magaca wireless interfaceka ah oo haddii aan u isticmaalnay oo ahaa WLAN 0. Practical aan u sameyna marka dump ng dash ng, then waxaa leeyahay WLAN 0 oo ah network interface-kanaga. Network interface-kanaga. This program root privilege uu rabaa. Okay, sudodan ka hilmaamnay. Root privilege waa inaan sameynaa. Failed, no such device WLAN 0 mon. Okay, ifconfig aan hubiya marka mar labaad inuu networkgiga magaciisa ah. Networkgiga marka waxaa waaye waxaan leeyahay sudo airodump ng wlan 0 mon. Kadib wuxuu soo qabanayaa interface networkska iyo inta qofoo ku jirto. Okay, aan joojina marka because dantaan ka lahayn xogta aan rabnay waa helnay. Waxaan ataagi doonaa networkaas loading ku qoran tahay. BSSID giis waa helnaa, channelku ku jirana waa helnaa. Okay, syntaxkanagaa u laabano. BSSID gana hadda waa helnay, channel kalena waa helnay, wireless interface-kana waa haysanaa. Okay, marka ataagi aan bilaabna. Marka sudo airodump ng, autocomplete aan leeyahay si xoosh igu fududaato, dash dash channel. Channelkanaga maxaa waaye? Channelku ku jira channel 13 waa ilaa aragtaa, channel 13 waa kaas. Marka 13 aan gelinaynaa. Kadib maxay ahayd? BSSID, dash dash BSSID. BSSID giis maxaa waayo? Ah, okay, so aan copy gareeyo, kadibna aan ku paste gareeyo halkan. Kadib interface-kanagana waa haysanaa. Enter dha. Marka inta taleefona ku jirto buu soo qabanayaa marka iyo inta qof oo networknagana la isticmaalayso. Aan joojiye marka because already waa hayaa telefonka ataagi rabay, waa kaas. Telefonka ataagi rabay waa kaas, wuu ku jiraa meesha. Ataagi marka maxaa noo fududeynaya ama noo fulinayo? Okay, waxaa jira tool kaloo la dhaho aireplay ng. Aireplay ng waxaa loo isticmaalaa in lagu duro ama injection lagu sameeyo frames wirelesska. Final stepki waayo oo naga noo sameynaya ama naga caawinayay in aan deauthentication qof ku sameyno ama aan qof ka turno wirelesska ama internetka. Aireplay ng waxaa loo isticmaalaa marka in lagu duro ama injection lagu sameeyo frames ka awood badan in lagu diro wifiga ama computerkaas si uu u qalqalo internetkan qofka ugu xirman waayo. Okay, syntaxkiisa marka maxaa waaye? Syntaxkiisa maxaa waayo? Waxaa idhi aireplay ng dash dash deauth 2000 dash a dash c wlan 0. Okay, 2000 ka maxaa waaye marka? Waa tirada inta uu ka hor istaagayo, inta jeer ood u dirayso deauthenticationka waay. Okay, dash a-da marka waxaa waaye BSSID da network interface-ka. Kadib waxaan gelinaynaa BSSID network interface-ka. Dash c-dan waa MAC addresska qofka laga xirayo ama teleefankeyga hadda tusaale ahaan teleefankeyga iyo network interface-ka. Okay, aan bilowna marka. Waa aireplay dash ng dash dash deauth, then dash c, soo sax ma? Dash a dash c. Waxaan leeyahay dash a oo ah BSSID da. Okay, aniga kanaa rabaa inaan ataago oo teleefankeyga ah. Copy id BSSID giisa, inta igu paste gareeya. Kadib MAC addresskiisa, already MAC addresskiisa waa ka hayaa. Copy id ya, waa paste gareeyey. Kadibna waxaan leeyahay wlan 0, wlan 0 mon oo network interfacekeyga. Hadda marka deauthka markaan u diro, deauthentication count ya deauthentication countigan ka tegay. Alright, deauthentication countiga intaan u dirayna marka. Okay, tusaale waxaan leeyahay 1000 u dir.
1000 baan u dirayaa. Marka permission privilege aan nagala rabaa. Marka haddana waa hilmaamay, sorry. Sudo inaan ku kicinaa because privilegeka awood uma lihin, root waa inaan ahaanaa. Sudo, kadibna authenticationka u dirnaa. Telefonka aan fiirina marka. Yeah, unable to join. So saasuu ahaanayaa, internet authenticationku ka wadayaa, intana ma ku xirmanayo. Mar walba isku day, ma ku xirmanayo. Okay, waan joojinayaa marka. Control C aan le, waan joojinayaa. Horey uu ka qabsanaya. Ya, horey uu ka qabsaday. Okay, haddaan rabna ka waran marka indefinitely, si aan cayibneyn ama tiri aan cayibneyn qofka inaan u dirno. Hadda 1000 aan u diray, 1000 deauthentication markuu sameeyo, marka deauthenticationku istaagaya. So tusaale ka waran haddaa rabtid marka in tira aan cayibneyn oo indefinite oo weligiis ilaa aad joojiso soconayo. Meeshaas hadda aan tirada geliyo, eber aad dhehaysaa, kadibna aad u diraysaa. Ila daawa marka internetka uu iska tuura markiiba, uu iska tuura markiiba internet, mana ku xirmanayo ilaa aan fasax u siiyey mar labaad inuu ku xirmado.